Kulan ay xarunta maamulka gobolka Sanaag ku yeesheen guddoomiyaha gobolka Sanaag, ku-xigeenkiisa, maayarka degmada Ceerigaabo, cuqaasha iyo waayeelka labada daraf ee deegaanka Ceeryaan oo halkaasi colaadi ugu dhex martay, iyadoo loo ballansanaa in go'aamadii nabadeynta deegaankaasi la fuliyo wejigoodii koowaad, balse abaaro ka jira deegaanka darteed waxaa arrintaasi dib loogu dhigay ilaa iyo bisha 10aad. Waxaana halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo waayeelka labada dhinac oo halkaasi ka sheegay in arrintaasi dib loo dhigay muddo 3 bilooda.
Waxaynu u fadhinaa kiiskii Ceeryaan, Maxamuud Xaamud iyo Ba Maxamuud oo waayeelkoodii inala joogo, kiiskaasoo muddadiisu ahayd in fulintii qeybta wejiga koowaad la qabto dhammaadka bishan maanta 22-ka ah. Kadib markaanu guddi nabadgelye ahaan isla eegnay, waayeelkii labada dhinacna la tashanay oo aanu talada wax ka siinay arrintaa, waxaan isla qaadanay inaanay iminka suuragal ahayn in fulintii la sameeyo wejigii koowaad. Waxaanuna insha Allahu u dhiganay inaanu biyaha dayrta, haddii Ilaahay idmo, maadaama gugan roobkiina yaraaday, deegaamada qaarna aanay helinba wax rooba oo Ceeryaan oo kale ku jirto meelaha abaarta ah ee aan weli roobi ka diin, waxaan isla qaadanay inaanu muddo bisha 10aad 10-keeda hore fulintii ku sameyno haddii Ilaahay idmo, saddexdaa biloodna aanu dib u dhigno haddii Ilaahay idmo, una muddadaana aanu labadii dhinacba isla qaadanay, iyagana afkaar ahaantooda aad maxaanku rahdaa aanu jeclaysanay inaanu media marino oo bulshada la wada wadaagno inay arrintaasi qaabkaa u dhacday haddii Ilaahay idmo, sidaana loo ballamay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inala qabto, Allana inoo fududeeyo, raxmad khayr qabo deg degana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Arrintaas sidaasaynu ku diyaar garoobeynaa haddii Ilaahay idmo.
Sida ay sheegeen waayeelada iyo barsaabka gobolku ayaa laisla ogolaaday. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa raxmad deg dega inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa raxmad rakhaa oo badan Ilaahaynu siiyo. Bilahi towfiiq.
Haddii aanu nahay waayeelka labada beelood ee Maxamuud Xaamud iyo Bad Maxamuud isku hayay Ceeryaan iyo meelaha Ceeryaan, wuxuu noqday abaar markii aanu isla eegnay dhulalka abaarta ugu culisi ka jirto. Waxa aanu isla garanay guddoomiyaha gobolka, maayirka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, cuqaasha. Waxa aanu isla garanay bishaa 10aad 10-keeda umuurtaa inaanu isugu nimaadno haddii Ilaahay idmo. Sidaasaanu isla garanay, go'aansanayna.
Waxaan u fadhinaa maanta kiiskii sida la ogaa labada reer ka dhexeeyay Ba Maxamuud iyo Maxamuud Xaamud, baaqaq horena ay kasoo baxeen, muddooyin horena laga maqlay. Isu soo laabadkii waxaa maanta loogu dhan yahay oo laisla qaatay maamul iyo beelahaba xilligaa guddoomiyuhu sheegay ee bisha 10aad 10-keeda hore ku eg sidii ay fulintu ahayd inay kiiskaasi dhaqan galo oo dhammaantiiba la wada dhaqaajiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.